Waa Togdheer tilmaantiiyo dadaalkuna, waa Togdheer tismadiiyo aqoontuna, waa Togdheer guusha lagu tis qaadaa, waa Togdheer halka loo tartamayaa, waa Togdheer.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, taasoo jaamacadda Togdheer ay u qabatay 270 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Waana dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer tan iyo intii ay jirtay. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda qalinjabinta guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo qaar ka mid a ardayda qalin jabisay. Waxaanay ka warrameen tayada waxbarasho, horumarka ay samaysay iyo xidhiidhka ay la leedahay jaamacadaha gobolka iyo kuwa caalamiga.
Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, waxay ku jirtaa kalkeedii 11aad. Waxay soo saar aqoon-yahan tiro badan oo kaalin muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mid rayid iyo mid dawli ahba. Waxaannu ku dadaalay inaannu muruq, maal iyo maskaxba u hibayno soo saarista aqoon-yahan bulshada horumarko hormuud ka noqda, kuna soo biiriya isbeddello togan iyo horumar waara. Waxaannu hindisnay oo hirgelinay barnaamijyo waxbarasho oo ku soo biiriyey gobol, fursado shaqo abuuray, oo aynu tusaale ugu soo qaadan karno kuliyadda ardayda injineerinka oo markay jaamacadda ay ka baxeen aasaasay kambani weyn oo loo yaqaano Green, maantana ka mid a shirkadaha waaweyn ee wax dhisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinayaa inuu idiin barakeeyo cilmiga iyo aqoontaa barateen. Munaasabaddan aynu maanta ku abaalmarinayno uguna xafladeynaynaa waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban 270 arday in ka badan oo isugu jira fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda Togdheer. Dufcaddani waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Waa dadaalkii tacliineed ee jaamacadda Togdheer gelisay ardaydan oo uu ku dahaaran yahay dadaalkii ardayda iyo daryeelkii waalidka. Waa maalinaynu u fadhino inaynu abaalmarinno maskaxihii da'yarta dalka ee loo culay maankooda inay qayb ka noqdaan hayaankaynugu jirno isbeddellada nololeed ee saliya asaas u ah hayaankaynugu jirno gaadhsiinta horumarinta bulshada.
Jaamacadda Togdheer waxaannu qiraynaa inay ka mid tahay goobaha wax lagu barto kuwa ugu habboon, inay ka mid tahay ayaannu qiraynaa ka arday ahaan.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba ardayda inaynu innagu dhinac uga soo wada jeesanno in waxa la falanqaynayo murankaa inaynu ku beddello wax wanaagsan, inaynu falanqayno oo ummaddeenna anfacaya.
Intii ay socotay munaasabaddu waxaa iyaguna ka hadlay madax dhaqameed, waalidiin, ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey una duceeyey lana dardaarmay ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas oo qaar aan dhalay ay ka mid yihiin kuwa maanta qalin jabinaya. Jaamacaddani markii waddanka ay bilowday, rag dadkii ugu horreeyey ee galay baanu haynee furay galaaskii ugu horreeyey. Ma runtii waxaan odhan karaa ragga jaamacadda soo waday ee halkan soo gaadhsiiyey educational martyrs baan ku tilmaami karaa ama mujaahidiin waxbarasho.
Cilmiga ardaydeennu barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynugu anfaco, iyagana ha ku anfaco.
Allah idinka dhigo kuwii waxa ay barteen ummadda ku anfaca.
Midhaheediina waa kuwaa soo baxay ee madaxda shirkadaha iyo madaxda jaamacadaha iyo dee golaha deegaanka iyo meel walba ay markaa ka muuqatay.
Waan u hambalyayna ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalkii aad qabateenna Allah idinka aqbalo.
Dhankoodana waxaa ka hadlay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Togdheer guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirada wasaaradaha horumarinta khayraadka biyaha iyo awqaafta iyo diinta Cali Xasan Maxamed iyo Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Wax kalaan dheeray ardayda ka qalin jabisa jaamacadda, anigiiyo qoyskayga waanu ka wada qalin jabin. Maanta waxaa kalaan sii dheerahay weli qoysaskiibaa sii socdee, qoys lamaanoo xaafadda ka mida baa maantana ku jira jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hadafkoodii iyo yoolkoodii ka miro dhaliyey, maantana aynu markhaanti ka nahay ardayda quruxda badan ee dafcaddii sagaalaad ah inay ka qalin beddeshaan.
Anaku haddaannahay komishankii qaranka ee tacliinta sare, cilaaqad aad u dhow baan wada leenahay. Waa jaamacadaha waddankeena yacnii ugu horreeya ayay ku jirtaa.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa aqoonta aad barateen jaamacadda Togdheer. Waxaan filayaa ardadan inay u xambaariyeen oo ay Ku jiheeyeen xaggii khayrka jaamacadaha, jaamacaddii jaamacadda ummadda ee gobolka Togdheer mooyaane ee qaranka oo dhammi dee isugu tegey ayuunbaa la odhan karaabaa ka horraysa, oo dee iyagu muddo dheer soo jiray, waanay hiigsanayaan. Horu socda baan leeyahay.
Jaamacadda Togdheer aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaannu ardayda iyo waalidiinta kala soo qayb gallo munaasabaddan qiimaha badan maanta facultieska kala duwan ay ku qalin jebiyeen, oo ay tahay jaamacad qiimo badan oo arday badan soo saartay oo madax badan soo saartay oo dalka iyo gobolkaba faa'iido aqooneed, mid diineed iyo mid maadiba ku soo kordhisay. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad u jeclay inaan hambaliyeeyo oon ku idhaahdo hambalyo da'yarta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan hortayda fadhiya ee dhammaystay qaybaha kala duwan ee derajada koowaad ee jaamacadda Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii tacabka geliyey, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan iyagana dadaalka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen aqoonta gobolka aan iyagana ugu hambalyaynayo, aynuna leenahay waxaad gudateen xil idin saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.